Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka adeegii internetka ee ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muddo ka badan 20 cisho ayaa dib usoo laabtay. Ciidamada dowladda dalka Kenya ayaa howlgallo ka wada xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxa ay arrimo kala duwan ka dhageysteen guddiyada joogtada ee golahaasi. Iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamo uu kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Adeegii internetka oo muddo ka badan 20 cisho ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dib u soo laabtay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaantay in dadaal dheeri ah ay gelisay sidii ay u heli lahaayeen dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya adeega internetka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Wasiirka wasaaradda boostada ee isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Caashuur Xasan oo maanta warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in dib ay u soo celiso adeega internetka oo ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay intuu internetka uu maqnaa saameyn xoogan uu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xafiisyada dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Dib loo soo celiyo adeegii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Are dhaqaale oo taabtay qeybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeega dowladda. Hase yeeshee, waxa ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda boostada ee isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Caashuur Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu mahadceliyey bulshada qeybaheeda kala duwan dulqaadka ay sameeyeen inta internetka uu maqnaa.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaysaa dulqaadkii ay muujiyeen muddadii uu maqnaa qadka internetka. Waxaan rajaynaynaa in haddii la fuliyo tallaabooyinkaas aan kor kusoo xusnay in laga gaashaaman doono inay soo noqdaan ciladan oo kale. Waxaan kaloo aan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xafiiskiisa oo si joogto ah noola shaqeynayay in hawshan dib loo soo celiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa wasaaradda amniga oo ka qayb qaadatay sugitaanka markabka iyo injineerada iyo farsamayaqaanada saaran cilad bixinta qadka internetka ku mashquulsana inta biyaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin.
Ugu dambeyntii, su-aal uu weydiiyey telefishinka Somali News Cabdi Caashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada ee isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, oo ku aadaneed Markabkii gooyey internetka go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso ayaa waxa uu ku jawaabay.
Markabkii gooyey fiber optiga waa sax, gacanta ayaa lagu hayaa, dekeda ayuu ku xiran yahay, baaritaan ayaa socda. Arrintaasna waxaad wax ka weydiinaysiin hay'adaha sharciga dowladda u qaabilsan, gaar ahaan xeer ilaalinta ee guud ee qaranka.
22 beri ayaa laga joogaa inta internetka uu ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xafiisyada dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxay magaalada Gaalkacyo kaga qayb galeen furitaanka
Halkan waxaa la isugu yimi, kulligan waynu ka dheregsannahay hawl horey u soo socotay oo go'aamo laga soo gaaray dhammaystirkooda iyo maxaan kuu sheegaa ciidamadii la isku dari lahaa oo furitaankoodii koowaad baana halkan la isugu yimi. Annaga ka aniga Cabdixirsi ahaan iyo ka wasiir ahaan amni Puntland waanu soo dhaweyneynaa, 100% baan soo dhaweyneynaa. Halkan hadda waxaa ka hadlay AMISOM, UNSOM baa ka hadlay, laakiin dadka lala hadlayo waxa weeye dad Soomaaliyeed oo iyagu raba inay iyagu isla hadlaan oo maslaxadooda waa laynagu taageeri karaa maslaxaddeena, laakiin maslaxaddeena laynama gelin karo haddayan innaga inaga soo ay inaga bislaan dhinaceena, hadday inaga bislaan wax cid inala hadashay ama cid ajnabiga ay naga qaban kardho way iska yadhahay. Marka waxaanan u arkaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ummad isu baahan inay tahay, ummad kala maarmi karaysana inayan ahayn.
Waa maalin qaali u ah gobolkan Mudug. Waxaan u mahad celinayaa AMISOM iyo xafiiska UNSOM Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadaalka iyo juhdiga ay u galeen nabadda Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo isku hawlidda iyo ballanqaadyada hadda ay ka sameeyeen horteenna ee ku saabsan ciidankan isku dhafka ah. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxdeenna labada maamul, Puntland iyo Galmudug, oo runtii ayagana ay ka timid go'aanka ah in nabadda la qaato, dadka la walaaleeyo.
Runtii maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo oo ah magac weyn iyo sumcad iyo maaragtay xiisad gaara u leh, tusaalena u ah, la doonaya ambaqaadka maanta meeshaan laga ambaqaado in ay gaarto muddo dheer hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda aniga halkaan aan madaxweyne ku-xigeenka ahay oo 2 sano hadda ah, bishan Julaay, Julaaydeedii kale oo 2015-tii ilaa haddeer, in dad badan oo deegaankan u dhashay ay si macna darraa u dhinteen, wax macna darraana ugu dhinteen deegaanadan, oo runtii wax aad iyo aad looga naxa ah oo aad iyo aad u qiimo daran, taas oo runtii dhammaanteen aan u qiiraysanahay. La doonayana maanta inay noqoto maalinkii aan ka gudbaynay arrintaas oo horey uga soconaynay. Runtii waxaa la socotaan waxaa la isku dilaayo inay ugu badan yihiin geel iyo xoolo iyo siyaasad kale oon la garanayn iyo waxyaabo kale, laakiin dadka halkan jooga dhammaantood, sidii uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo suldaankii iyo odayaasha kale iyo raggii madaxda ugu horreeya hadlay say sheegeenba, in dadku ay yihiin wiil iyo hooyadiis, gabar iyo walaasheed, abti iyo adeer iyo eedi isku wada ah, dad wada dhashay, runtii dhammaantoodna maaragtay isir wadaaga, meelna aan kala jirin. In marka intaa ugu dhintaan runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo ama arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Waxaan maanta aan rabnaa inteenaan halkan joogta oo anigu ugu horeeyo inaan markhaati ka noqonno dhisidda nabadda Gaalkacyood, dhisidda noloshii ummadda gobolka Mudug, dhisidda ummaddii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, dhisidda ummadda Soomaaliyeed iyo hankeedii iyo sida aan ku gaari lahayn. Runtii u sheegno in maaragtay muxuu ahaa nabad leeyahay, walaalo leeyahay, wax dambe oo colaadana aysan jirin. Dadkuna maaragtay haddeer hal ciidan yeesheen oo boolisa, berri yeelan doonaan ku military ah, saa dambe yeelan doonaan odayaal isku dhafan, ay yeelan doonaan haween isku dhafan, dhalinyaro isku dhafan, saxaafad isku dhafan, madax isku dhafan, maaragtay runtii waxa dhanba uliya diirkeed inay noqdaan. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca reer Galmudug iyo shacab weynaha reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed inaan ballan qaadno maanta laga bilaabo in maaragtay nabadda aan ka shaqeyno oo maaragtay runtii nabadda laga shaqeeyo. Waxaa loo baahanyaa marka inaan ka shaqeyno sidii cooskana loo wada daaqi lahaa, biyahana loo wada cabi lahaa, dadkuna u wada noolaan lahaayeen, noloshana loo wada gaari lahaa.
Runtii Daahfurkan aynu ka soo qayb gallay oo ujeeddadiisu ay ahayd isku dhafka ciidamada booliiska ee Galmudug iyo Puntland si ay ummadooda ugala shaqeeyaan amniga. Waa munaasabad in dowra la sugayey. Hadalku hadduu dheeraado waxaa ka fiican in yaroo nuxur leh. Waxaan qabaa inaan kelmad idhaahdo: Mudug ama Gaalkacayo, cudurkaaga la arag ee caafimaadkaaga ha la arko. Waxa weeyaan runtii sidii loo xusayba aaggani bal horta waa xudunta ummadda, dhulka ummadda Soomaaliyeed xuduntii weeye. Waxay la tahay de qof xuduntii iyo wadnaha laga hayaana ma caafimaad qabi doono. Hadday xorriyo tahay, hadday nabad iyo horumar tahay, intaba halkan unbay ka aasaasantaa badiba. Waxaan jeclahay hawshani waa fursad muhiima, maaha inay muhiim u tahay Mudug ama Gaalkacayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan u arkaa inay muhiim u tahay. Waxaan hortiina ka caddaynayaa wixii aan fulinna inay fulayaan oo Puntland ka fulayaan, si daban uga fulayaan. Waxaan hortiina ka caddaynayaa maamulka Puntland, shacabkiisa, odayaasha, dhammaan ciidamadu inay u joogaan maanta nabadgelyo dhaba oo xaqiiqo ah. War min fadlakum, waxaan codsanayaa caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waa aragnay dhimasho iyo dhaawac, waa aragnay, in badan baynu soo joognay. Hebel baa dhintay loo abtirinayo, hooyadii loo abtirinayo, labadaba suurtagalle maaha haddii la fakaro waxaan inay sii socdaan. Ilaahay ha inoo fududeeyo kulligeen hawshan aynu isugu nimana. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inay inoo wada hirgasho. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan imaado Gaalkacayo inaan dhinaca kale u gudbo. Ayaan dhaweyd baan idhi wareedhe aan israacno, muufaan u doonanayaa meesha, waa hubaal weeye.
Ciidamada dowladda dalka Kenya ayaa howlgallo ka wada xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa ka bilaabay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya howlgallo ballaaran kadib markii ay sheegeen inay ka war heleen tiro ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab inay kasoo gudbeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya iyo ciidamada lugta ee dalka Kenya ayaa la arkaya saacadihii lasoo dhaafay iyagoo kasoo gudbaya xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay sheegeen inay ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sheegay in howlgalladan ay ku baadigoobayaan rag ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen rag falal kala duwan ka geystay gudaha dalka Kenya, islamarkaana qayb ka ah dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa soo buux dhaafiyey xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ay duqeymo kala duwan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Bisha Agoosto ee soo socota ayaa lagu wadaa in dalka Kenya ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in gudaha dalka Kenya Al-Shabaab ay ka geystaan weeraro. Al-Shabaab ayaa weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya, waxaana la xusuustaa islamarkaana uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa kii ay ka geysteen sanadii 2015-ka jaamacadda Gaarisa, halkaas oo la tilmaamay inay ku geeriyoodeen in ka badan 140 ruux oo la tilmaamay in badankooda ay ahaayeen arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa warbixino kala duwan waxa ay ka dhageysteen guddiyada joogtada ee golahaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh.
Iyadoo maalmihii u dambeysay golaha guurtida Somaliland ay ku guda jireen kalfadhigii 63aad ee golaha, ayay maanta waxay warbixin ka dhageysteen guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxayna ku soo bandhigeen kulan ay la yeesheen wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay inay dalka Masar kala hadleen dhinaca ganacsiga Teknolojiyada casriga ah in loo soo reform gareeyo Somaliland. Waxaa kale oo wasiirku sheegay inay tageen waddanka Ireland iyaga oo soo eegaya dekedda ku taalla caasimadda Dublin oo ay kireeyeen si ay u eegaan sida ay hawshaas dekeddu u socoto iyo weliba meelaha free zone-ka ah. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in la fudaydiyey habkii loo qaadan jiray liisamada ganacsiga oo awal loo iman jiray magaala madaxda Hargeysa, in iminka la geeyey xafiisyadii lixda gobol ee waaweyn, halkaasi oo gobol kasta laga qaadanayo liisamadii. Waxaanuu wasiirku golaha ka codsaday inay ansixiyaan xeerka maalgashiga ee hor yaalla golaha wakiilada. Warbixinta kadib wasiirku waxa ay weydiiyey guddida joogtadu su'aalo, dhammaantoodna uu ka wada jawaabay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa soo xidhay kalfadhigaasi.
Kala qaybgeli waayahay. Saaka intaasu way nagu filanta, maadaama aan wax badan inayno shirkii maanta intaasuu ku dhayay bayno baraadeen.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.
Isku horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa laba maleeshiya beeleed waxa uu ku dhex maray deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aanu ku helayno deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa la tilmaamayaa in laba maleeshiya beeleed muddo ka badan 48 saacadood halkaasi ay ku dagaalamayaan, islamarkaana dagaalkooda uu ku qotomo dhul daaqsimeed, sida aanu ku helayno wararka deegaankaasi. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamo ay kala dhex dhigeen laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ciidamo kala dhex dhigay beelihii walaalaha ee ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanadii uu ka dhacay dagaalkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in ku dhowaad 14 qofood ay ku geeriyoodeen halkaasi. Abaanduulaha ayaa sheegay in ay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidamo la kala dhex dhigo beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi.
Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waali wasalam. Guddoomiyaha gobolka, maamulka gobolka, maamulada degmooyinka, intii halkan isugu timid, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada koowaad, guutada labaad iyo guutada afraad, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa hawshan wanaagsan oo aad halkan ka qabateen muddadii halkan ay dhibaatadu ka socotay. Halkan hadda aan joognaa waa deegaan ka tirsan degmada Cadale oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo ay isaga dhinteen dad gaaraya in ka badan ilaa 14 qof, in kalena ay ku dhaawacantay, barakac baahsan uu ka dhacay. Dhibaatooyinka ka abuurmay barakacaas iyo dhimashada iyo dhaawaca ka sokow, waxaa xirmay jidadkii isku xirahayay gobollada dhexe, gobollada xeebta ah oo hadda aan joogno, ilaa iyo gobolka Banaadir. Waxaa istaagay isgaarsiintii iyo ganacsigii deegaanadaas oo ay sabab u noqotay arrintaas colaadda ah oo halkaas ka timid. Arrintaasi wejigeedii koobaad waa dhammaaday, insha Allahu. Ciidamadii maleesiyooyinkii isku hortaagnaa oo beelaha waa la kala raray. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo nabadgelyada ilaaliyana waa dhignay barihii muhiimka ah ee aan ka filaynay inay mar labaad isaga soo noqdaan. Waddooyinkii maantayto waad aragtaan, waa la furay. Gaadiidleyda Soomaaliyeed iyo inta ganacsanaysaba waa maantay laga bilaabo waa u furan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar dambe inuusan dib nooga xirmin. Nolosha shacabka deegaankan iyo deegaamada kaleoo gaadiidku gaadaba waxay ku xiran yihiin muwaasalaadka iyo isgaarsiinta iyo ganacsiga jidadkan maraya. Haddana fayskii labaad oo nabadgelyeynta ayaa la gaari doonaa, oo ah gogashii nabadeed oo la fidiyo, heer gobol, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba looga qayb geli doono. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidana ay qayb ka yihiin, gaar ahaan sugidda nabadgelyada deegaanadaas iyo Ilaalinta deegaankaas inuusan mar dambe u soo noqon wixii shaqaaqaha oo shalay ka dhacay aysan dib ugu soo noqon insha Allahu tacaalaa. Jidadkiina sida guddoomiyaha gobolku inooga furay, jidadku waa noo furan yihiin. Guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidkuba laga bilaabo maanta waa u fasaxan yihiin, wax dhibaataana ma arki doonaan insha Allahu tacaalaa. Waa mahadsantihi.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ugu dambeyn ka hadlay dagaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay furan yihiin wadooyinkii xirxirnaa, islamarkaana hadda ganacsatada kala duwan ee ka imaanaya gobolada dalka Soomaaliya ay tegi karaan degmada Cadale. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana sheegay in hadda la fidin doono gogol nabadeed, islamarkaana la isugu keeni doono beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi.
Waa arkayseen inaan ka jiidayno oodihii ugu horreeyey maanta. Ayadana waxaan maaragtay aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta ku safartay, dadka deegaanka oo maaragtay safarkii dhib culeys badan oo ku noqday, inay waddadii ay furan tahay, meeshina maaragtay ciidamo ammaanka sugaayo looga tegay ay joogaan dhammaanna. Hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii meeshaan ka dhacay, wixii dhacay Ilaahay maaragtay intaas ha noogu simo. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa inay hawshaasu ay dhammaato, ay ka wada shaqeeyaan dowladda qaranka iyo dowlad goboleedka iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka oo dhanba loo wada istaago inay shaqaaqada dhibaataysay dadkan xilliga abaarta iyo xilliga dhibaatada badan lagu jiro inay haddana colaad kusii dhex jiraan waa midaan maaragtay la aqbali karin. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay Ilaahay ayaan uga mahad celihaynaa Ilaahayga noo fududeeyey. Haddana inta dhiman Ilaahay inuu noo fududeeyo Ilahay ka rajeeyaynaa. Aadaan u mahadsantihiin in alaa inta kasoo qayb gashay, saraakiisha iyo dhammaan iyo maamulka gobolka iyo dhammaan inta kaleoo gadaal fadhido ayadana hawshaan culayska badan ay ku hayso.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Sharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi ayaa saaka aroortii hore kasoo ambabaxay magaalada Burco, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh. Waxaana ugu dambeyntii si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh, halkaas oo ay kala hadleen taageerayaal tiro badan oo isugu soo baxay xafiiska dhexe ee degmada Sheekh ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmadaasi. Waxaana dadkaasi la hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan, duuqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol, heer degmo iyo xubno kale. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno wasiiraa oo ka hadlay taageerada ay u hayaan dadweynaha degmada Sheekh xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno miisaan culus ku leh xisbiga Kulmiye iyo gobolka Saaxil oo si weyn u taageeray musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi, una ballan qaaday inay hiliyo hooba la garab taagnaan doonaan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray musharaxa madaxweyne xisbigaasi muxaafadka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uga madnahadnaqay dadweynihii sida diiran ugu soo dhoweeyey deegaanada Shiikh. Waxaa ugu dambeyntii hadhimo sharafeed loogu sameeyey dugsiga sare ee Shiikh ee magaalada Sheekh, waxaana ugu dambeyntii wafdigaasi u ambabaxeen magaalada Berbera, halkaas oo safarkooda lugta labaad ay kasii wadan doonaan.
Gelinayaa cabashadiinnii ahayd markii hore uu guddoomiyuhuna dhaafayay noloma sheegin. Waxay u socdeen guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaaba diiwaangelintii iyo kaadhqaadashadii innagu aynu dhammaysannay haddaynu gobolka Saaxil nahay oo ka bilaabmaysay Burco ayay ujeeddadu ahayd inay dadkaa dhiirigeliyaan oo ay yidhahdaan kaadhka ha la qaato. Kaambaynumay socon, guddoomiyuhuna isagaa codsaday oo yidhi dadka yaan la dhibin maadaama
Ciidan dooranayna may naga khaldan tahay? Ciidan dooranayna may naga khaldan tahay? Muuse maaduun baynu ka rabnaa. Nafteena iyo maalkeena sooma siino? Damiirkeenu sooma shaqaynayo? Aqbali mayno reer Shiikh iyo reer Saaxil in dusha laynaga garaaco, lacag laynagu baayaco, soo maaha? Miyaan lacagta qaadanaa? Damiirkeenna waxna diida waxna doona, soo maaha? Damiirkeennaynu ku siinaynaa Muuse, soo ballan maaha? Wabilaahi towfiiq.
Xalay waxaan Hargeysa uga soo gudbay inaan goobjoog u ahaado dhacdada taariikhiga ee Sheekh lagu qabanayo. Waxaa halkaa ka muuqdaa in gobolka Saaxil codkiisa waxaa laga saadaaliyaa Sheekh.
In maanta meel Sheekh soo baxday, insha Allahu tacaala, gobolka oo dhan uu siin doono Muuse Biixi Cabdi.
Seenoo dee waa aragteen oo waa daawateen. Guddoomiye Muuse Biixi muxuu kala yimi bari? Kow, wuxuu kala yimi cod la hubo. Wuxuu kala yimi inan gabyasaa maqasheen oo meesha Cumar Cimraan ka gabyaysa oo ku soo gebagabaysay la hadaaf guusha. Haddana waxaanu la darnay oo galbeed kula hagaag. Wuxuu kala yimi oo lagu soo guddoonsiiyey calankii qaranka oo macna sheegaya. Waxaa kaloo lagu soo guddoonsiiyey calaamadii qaranka oo iyana macna sheegaysa. Wuxuuba sheegayaan dalkii waa lagu dhiibay. Wuxuu kaluu kala yimi oo lagu soo guddoonsiiyey marlabaadkii faras. Idinka soo dhowayntii codka waynu wada qabnaa, laakiin dee warkii baa guddoonsiisay iminka. Malaa dee waa sheeko anigu aanan fahmayn oo halkan macna ka samaynaysaa ayaan dee u fahmaya anigu.
Lagu dayan karo oonu gaarsiin doono Kulmiyo oo dhan, bari iyo galbeedba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu soo marnay 34 magaalo oo Togdheer ah, oo Togdheer barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda leh. Dadkaasi dhammaantood waxay noo soo dhoweeyeen sidaa aad noo soo dhoweyseen, iyaga oo iskood soo abaabulayay. Waxaana muujinayeen kalsooniday xisbiga u qabaan, iyaga oo fariintaana u diraya reer Kulmiyo oo dhan, ka Saylac jooga iyo ka jooga Baran, iyagoo fariintaa u dirayay oole mana aragtaan siaanu codkayga Kulmiyo wahaynaa, waa kaa markhaati madoon. Weliba waxay si gaara ugu sii dirayeen reer Saaxil iyo reer Maroodijeex bay fariintaa u sii dirayeen.
Muuse Jaamac Maxamed, Somali News, degmada Sheekh.
Guddiga ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka musuqa ee Somaliland ayaa waxay horgeeyeen golaha wakiilada ee Somaliland miisaaniyadda sanadkii 2014 2015. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye xigeenka saddexaad ee golahaasi Cali Yuusuf ayaa waxay maanta warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland Naasir Cali Shire. Gudoomiyaha iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay islamarkaasina uu warbixin dheeraada ka siiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2014-ka iyo 2015-ka. Dhinaca kale waxa uu gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland Naasir Cali Shire uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay u qabteen xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland iyo hantidhowraha guud ardayda ka qalin jabisay kuliyadda xisaabaadka ee jaamacadaha dalka, islamarkaasina ay ku faaqideen xisaab xidhka iyo waxyaabaha la halmaala ayaa uu gudoomiyuhu si faahfaahsan uga warramay. Waana kan gudoomiyaha umuurahaasi ka warramaya.
Labada xisaab xidh ee 2014-ka iyo shantanka lamay soconin foojaradii dadka deynta lahaa ay ku qorneen lamay socon. Taas baan runtii aan weydiinay hantidhowraha guud say dee arrintaa u fasiri karayaan. Runtii taa wuxuu kaga jawaabay mid la mida tii hore. Wuxuu waa shaqada golaha wakiilada. Aniga waxaa naloo keenay inaan ansixiseen deynta qaranka. Annaga waxaa na horanoo keliya marka deynta qaranka ee warqadda lagu soo bixiyey ee caddaynteedii naloo keenay ee aanu ku bixinay ee foojar ku socdo, taasaa baanu si ansixina. Marka idinka ayaa waxay u taallaa sanad kasta waxaanu ansixinaa ama aanu waxaa ogolaateen inay u qornaatay dayntu qaranku sidaa. Idinkaana saa ku sii ansixinta golaha ku tiri sidii ay ahaydna waan u socodsiin. Aan qabanay oo odhan karo waxay ahayd tii u horraysay ee loo sameeyo xisaab xidhada ayaa waxaan qabnaa in guddiga inaanu ku guulaysan inaanu isugu keenno golahan iyo halkan xubnaha gudda ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo hantidhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo madax ka socotay wasaaradda maaliyadda oo hogaaminayay DG-gu. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xafiiska loo yaqaano PFM-ka ama Public Financial Management Oo iminka reform uu socdo oo xeero hore oo ku saabsanaa ee halkaan aynu ansixinay, xafiiskaana waan u yeedhnay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay guddiga qandaraasyada qaranka, komishanka maamul wanaagga, dalladda ururada bulshada ee waddaniga ee SONSAF baa ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo yeedhnay macallimiin iyo arday ka socota kuliyadaha dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee jaamacadaha dalka.
Intaasi markay dhammaatay ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina sheegay inay isugu soo noqon doonaan fadhigan fadhiga xiga. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan wejigii labaad ee qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayaale Xasan Saleebaan.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inay si rasmiya magaalada Burco maanta uga bilaabantay wejigii labaad ee qaadashada kaadharka codbixinta, sidoo kalena kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharka codbixintu. Waxaana si muglah uga warramay habsami socodka shaqe ee komishinka Siciid Cali Muuse oo ah hafayeenka komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Isniinana waxaa degmada Burco ayaa ka bilowatay kaadh qaybintu. Maanta oo goobo 14 ah oo magaalada gudaheeda ah aanu soo marray iyo 9 goobood iyadana aanu qaybinay dadkii miyi ka yimi aanu soo kormeeray. Hawshu si fiican ayay uga socotay. Dadku kuyo dhaadheer ayaa meelaha qaarkood ka jiray, meelaha qaarkoodna dadku waa ku yaraayeen marka runta loo hadlo, laakiin waxaa muuqatay niyad ah dadku inay doonayaan inay kaarhkoodii qaataan. Aad baanu ugu boorinaynaa uguna dhiirigelinaynaa dadku inay kaarhka qaataan. Waxaa annaga komishanka haddaanu nahay faa'iido noo ah oo aanu u arkaynaa inaanu hawsheedii ka soo baxnay markuu dadku ay kaadharhka ugu badan qaataan, hadhowna ay kaadharhka ugu badan ay ku codeeyaan oo ay doorashada madaxtinimada ay ku galaan. Sidaad la socotaan, degmada Burco waxay ka koobnayd miyi iyo magaalo. Qaybtii miyiga meel baanu isugu geynay, intii magaalada oo 55 goobood ahayd oo magaalada gudaheeda ahaydna iyadana waanu kala qaybinay oo meelaha muhiimka ah iyo xaafadaha ayaan u kala qaybinay. Sidaan u kala qaybinayna waxaa weeye 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo dadku ay ka qaadan doonaan Sooyaal, Khayriyada, Inajabiye, meelo fara badan oo kaleeto dhulka wada caanka ah ayaa laga qaadanayaa. Haddii laba qadarkeed leeyahay, goobihii miyiga ahaa ee degmada Burco ahaa iyagana waanu isu soo ururinay, dhammaantood iskuul ayaanu isugu keennay, laakiin goob keliya maanaan dhigine 9 goobood oo iskuulka ka mid ah ayaanu u qaybinay min 1 ilaa 9 fasal ah. Dadkii miyiga ka imanaya amaba iyagu magaalada jooga oo miyiga markii horeto iska diiwaan geliyey waa in ay tagaan dugsiga Cabdalla Nuuri oo magaalada bartamaheeda ku yaalla. Halkaasi ayaa kaarhkoodii u yaallaa oo ay ka qaadan doonaan. Waa tuulooyinka degmada Burco, dugsiga Cabdalla Nuuri ay ka qaadan doonaan. Wixii magaalada gudaheeda ahaa ee dadkii hore isaga diiwaan geliyey magaalada gudaheeda ee 55-ka koobood ka koobnaa, 55-kii goobood waxaanu ka soo reebnay 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo afar goob, saddex goobood oo iyaguna magaalada dabadeeda ah. Kuwa dabadda ahi meel magaalada ka baxsan oo ka fog maaha eh, waa dadka magaalada agteeda ku barakacay oo aan iyagu magaalada soo gaari karaynin oo dad u badan dad danyar ah. Iyadoo komishanku arrintaasi uu qadarinayo kana fikerayo ayaanu ugu talagalnay saddexda goobood ee lagu barakacay iyagana inaan u dhigno sanaadiiqda halkaasi. Marka dadku yay isku qaldin oo ayan ku lugo'in goob aan goobtooda ahayn. Meel walba waa lagu dhejiyey inta goobood ee la isugu keenay. Marka dadka waxaan la ku wacyigelinaynaa lana socodsiinaynaa in aan dadka magaalada iyagu goobaha magaalada ku qoran ka qaadanaya ayan isku lugoyn inay tagaan Cabdalla Nuuri magaalada bartankeeda iskuul ku yaalla, waayo halkaasi waa dadkii miyiga oo keliya oo baa ka soo qayb qaadanaya. Dadka miyiguna inayn goobaha kala tegin oo ay tagaan oo keliya dugsiga Cabdalla Nuuri. Sidaas ayaanu idinku wacyigelinaynaa, idiina sheegaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kaleeto in hawshu si fiican u socoto, nabadgelyadu wanaagsan tahay, nala shaqaynayaan ciidamada ammaanku, jaamacadda magaalada Burco iyo weliba madaxda gobolka iyaguna si fiican noola shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay.
Waa Ayaale Xasan Salebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay kormeereen deegaano kala duwan oo hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Xandulle Dun Carbeed.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya musharaxa xisbi xaakimka Kulmiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Burco ayaa safar ujeedkiisu ahaa sidii loogu wacyigelin lahaa shacabka qaadashada kaadhadhka codbixinta ku gaadhay deegaanada kala ah Beer, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo Nasiya. Waxaana ugu horrayntiiba wafdigu soo gaadhay magaalada Beer, halkaasoo ay kula hadleen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo sheegay inay yihiin xisbiga Kulmiya.
Gudoomiye, waxa aanu kugu soo dhowaynaynaa magaalada degmadaadii baanu kugu soo dhowaynaynaa, waanaad mudan tahay adiga iyo wasiirada iyo dawladduba. Madaxweynahana salaan baad nooga gaadhsiinaysaan, aa naga gaadhsiinaysaan.
Annaga dawladda jirta unbaa dani inoogu jirtaa weeyaan Somaliland. Xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha adkaado. Muuse Biixi Cabdi soo uguma ridno, soo uguma ridno. Wuu guulaystay, kursigiibuu ku aniga manaan baaba laygu tusay manaan.
Annaka qiirada Kulmiya way nagu fog tahay. Annaku waxaanu ognahay waxqabadka dawladda. Annaku waxaanu danaynaa waxaa la nin raga waxaa la bitana dharag baa deeqa, nin ragana cadiyad baa deeqda. Annaka waxaana deeqda dawladdu, kama cabanayno waxtarka iyaga. Intii halkan laga sheegay iyo wixii jira waxa weeyaan intaa tabasha fadhigaanu ku sugayno. Maanta Ilaahay baa mahadlo noo suurtageliyay inuu noo yimaado madaxweynahan mustaqbal.
Gudoomiye Muuse Biixi oo la hadlay dadka deegaanka Beer ayaa ka dhawaajiyey in haddii uu ku guulaysto talada dalka uu magaalada Beer ka hirgelin doono mashaariic dhanka beeraha ah.
Qorshaheenna waxaynu ku daraynaa Kulmiye oo reer Beerado erey aad idinku u yar taqaaniin yaraa aan erey aan fiicnayn la isugu yeedho, laakiin nolosha gashay. Ereygaas waxa weeye qodaal. Qof aan qodaal noqonin dee waxba ma soo tabcan, uma shaqaysan. Markaa beer waxaanu ka dhigi doonaa meel qodaaloo weyn, waayo beeri waa geblida Burco, geblina waa beerta Burco.
Intaasi kadib wafdiga ayaa socdaalkaasi ku gaadhay deegaanka Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo Nasiya, iyadoo si ballaaran halkaasi loogu soo dhoweeyey.
Guddoomiye, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laaba oo runa, aan ahayn ta munaafaqadda ahee marba meel iska tusta aan ahayn. Dadka kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay, kuwii yidhi baanu ahayn.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Maanu arag ama musharax ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee mid hore oo deegaanada yimaada Muuse Biixi iyo waftigiisna mooye hore umaanu arag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Codka sooma siino, codka sooma siino.
Ishaarana baynu nahay, Ibliis diiday baynu nahay, ahdiga fuliyaynu nahay, wacadka oofiyaynu.
16kii sannadood ee xisbiyadu dhisnaayeen waa markii u horraysay murashax xisbi uu gobolkan isa soo taago deegaankan aynu joogno ee lagu arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, anoo ku jiif caaqilkii ah oo ku hadlaya intaa ina maqanaysa iyo inta kale inaga maqanba magacooda, sidaasaanu kugu dooranay kuguna calamasa.
Maayirka magaalada Burco, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raagi ayaa carrabaabay in ay wakhtigan ku habboon tahay in shacabka reer Somaliland codkooda siiyo xisbiga Kulmiye.
Wafdiga xisbiga Kulmiye iyo wafdigan culus ee uu hogaaminayo murashaxeena Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay halkan waa Nasiye, waa deegaankii Nasiye, ku soo dhowaada. Waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka rabo, waa meel laydinka heelan yahay, dadku idinkuu heegan idin yahay.
Iyadana waa xisbigaa xerodhalankaa ee deegaankii sii jooga, waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii. Dee markaa iminkana xisbilxaakim buu ahaa 7dii sannadoo u dambeeyey, waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa.
Sidaan hore u sheegay, fursadda dad baa u shahiida oo naftooda u waaya oo ku dagaalama siday codka u bixin karaan. Maanta inay kaadhadh inaga habsaamaan ama aan la wada qaadan waa wax keeni kara qoomamo weyn oo gobolkana u keeni kara, waddankana u keeni kara.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka dareen celiyey sida ay u qaabileen dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Sida gobonnimada leh ee go'aanka noogu dhiibteen inaad xisbiga taageeraysaan, inaad murashaxa soo saaraysaan, inaydaan wax shuruuda ku xidhayn, waxaa muujiseen inuu xisbigu yahay wiilkiinii curad ama hantidiinni ugu weynayd oo la jeclaynaysaan. Taana waa ku mahadsantihi.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Bur.
Guddoomiyaha degmada Balambaa ee gobolka Togdheer Ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay degmadaasi kadib booqasho ay ku yimaadeen xubno uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taas oo sababtay in dhaawac uu soo gaaro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan.
Gudoomiyaha degmada Balanbaal ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco waxa uu ka hadlay dhacdo shalay ka dhacday deegaanka Balanbaal oo dhaawac lagu geystay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee deegaankaasi, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaankaasi. Dhacdadan ayaa waxa uu gudoomiyuhu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen maayirka magaalada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi maray deegaankaasi booqasho ku tageen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Balambaal, tuulada Balambaal, anigoo ah guddoomiyihii deegaanka, waxaa ka dhacay halkaa wax fawaaxisha oo aan ku bannaanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar qura ayaa ciidamo la geliyey magaaladii, waxaana la qabqabtay oo rasaas ooda lagaga qaaday taageerayaashii xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa la xidhay xafiiskii xisbiga Waddani. Waxaa dhaawac loo geystay guddoomiyihii deegaanka ee xisbiga Waddani oo xabad lagu dhuftay. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waa arrin aad iyo aad fawaaxish u ah, waa arrin qarannimada dalka iyo dadkaba waxyeelaysa, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Arrintaa waxaa mas-uulkaa oo ka dambeeyey oo ciidamadaas soo diray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Master Muraad iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo wafdi ku marayey meesha. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad noo damaqday, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Inamadiina waxaa loo taxaabay afar ka mida jeelka Burco oo Faarax Cumaar bay ku jiraan. Sidoo kale xisbiga Waddani deegaanka Nasiye xafiiskii uu ku lahaa iyo guddoomiyihiisiba waa la soo xidhay, inamo kalena waa laga soo qabqabtay. Rabshadda intaa la-eg iyo mushkiladda intaa la-egna waxa maxay ahayday iyo hagardaamada intaa la-eg waxa ummadda u geystay socdaalkii uu ku maraayay Muuse Biixi. Waxaa la doonayaa ummadda in la caburiyo oo xorriyadda laga qaado oo la qasbo oo la xabadeeyo, iyadoo la doonaya in cod la codna iyadoo laga doonayo. Maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye awal hore waxaanu ka tirsanaynay waxqabad la'aan, ayna deegaamada wax alla waxay u qabteen muddadii ay hayeen xilka ayna jirin. Maantana waxay noogu dareen hagardaamo iyo xadhig iyo caburin iyo maxay ahayday qabqabasho iyo rasaas in dadkii lala dhaco. Waxaanu soo xasuusannay maalintii 90-gii dagaalkii beedhaamiskee ka dhacay Balambaal ee Faqash ayayna soo xasuusiyeen mushkiladda halkaa ka dhacday, yacni baaxaddeeda. Baabuurtii ayaa la jiidhsiiyey, guryihii iyo dadkii deegaamada ay lahaayeen ayaa la jiidhsiiyey. Maxay ahayday dadkii baa la dhaawacay, rasaas baa magaaladiioo nabada ooda lagaga qaaday, iyadoo wax alla wax rabshada iyo wax dhibaato ah iyo maxay ahayday midnaba ayna ka jirin.
Waa Ayaale Xasan Saleebaan ayaa labiyam telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.